Wallaahi baysan kuwaanu diin xambaarsaneen, waxa ay xambaarsan yihiin waa afkaaro guracan.
Salaadan taraawiixda aad jeebkiina kala soo baxdeen oosan shaqo ku lahayn Ilaahay oo weli.
Happy Christmas, brother. Jesus waa ku jecel yahay.
Waan seexan rabay, laakiin la seexamaya jawaabta biidni illaah.
Fiiri, waa maxay farqiga u dhexeeya Qur-aanka iyo axaadiista? Axaadiistu ma waxyi baa Ilaahay ka imaaday sida aayadaha Qur-aanka? Labadooda kee awood badan?
Qur'aanku waa kalaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walba social media ka soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, maadaama Ramadaan aan ku jirno, sideedana munkarka waxaa wanaagsan in haddii aad gacan ku suulin karin af ku suulis. Ramadaan si loo galay waxaa soo baxeen dad Soomaali ah oo lacag soo qaato oo diinta habeen iyo maalin aflagaadeeyo. Haddaba waxaa soo baxay dadkaas anagoo og mid kale oo Sheekh Mustafa oo aflagaadeynaya iyo culimmadii kale. Waxa uu soo qaatay sawirada culummada dhan, Sheekh Umala ku jiro, Sheekh Cali Wajiisa ku jiro, Sheekh Mustafa ku jiro, Shibiliya ku jiro, wax ka maqan ma leh. Markaas ayuu wuxuu leeyahay kuwan ayay Soomaali ka degi laada. Sidoo kale xariifkan kalene Soomaali ugu qoran waa ninka ugu weyn ee dadka abaabula. Waxa isagana uu leeyahay dhulka Falastiin ee Yuhuudda haysato asal ahaan Yuhuuda iskale. Sidoo kale wax ma dhawaadi kanna waxa uu leeyahay salaada taraawiixda in la aado waaba qaladba, qalad waayo. Dadkan oo kale markay dadka jaahiliin daawadaan marka xaggee ayay u raacayaan? Waa afar kala daran waaye. Gaalada way badan yihiin, Soomaalida macnaha diinta ku gambanayso aad bay u badan yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa wiilkan Sheekh Mustafa aflagaadeynayo iyo culimmada kale. Wiilkan muuqaalkiisa oo dhammaystiran ma daarayay, qeybaha uu Sheekh Mustafa aflagaadeynayo si qaasa oo u caynayo ma soo sii deynayay, maadaama dee haddii aan soo sii daayo anina qayb ka noqday. Bal ila daawada muuqaalkiisa kan inta ugu muhiimsan ka soo qaadanayna.
Wallaahi baysan kuwaanu diin xambaarsaneen, waxa ay xambaarsan yihiin waa afkaaro guracan. Kulamaa fikirkooda lasii nacay doonayaan dad ay fikirkooda geliyaan, kulama awoodda Shabaab lasii wiiqo ay doonayaan in dad cusub oo tawxiidka lagu dagaalgeliyo. Hadda xalay waxaad
Intaa uma dhaafeyno, intaas ka badan ma daawanayno. Okay, wiilkaas jawaab iyo ma siinayno. Hal arrinay leeyahay, warni horta inaa qof waxba aan kaa galabsan soo qaadatid aflagaadiso idhahda kanaa saana waa qalad. Culummadaas masaakiinta u gaftane niyahow cafis weydiiso, qaladaa samaysay. Bil Ramadaan lagu jira xataa isma la dhihi miya niyahow Ramadaan lagu jiraa soonkaa ilaasha haddaa soomantaa waay. Okay, waxay la daawatiin xariifkan kale oo leh taraawiixda maba jirtaba.
Salaadan taraawiixda aad jeebkiina kala soo baxdeen oosan shaqo ku lahayn Ilaahay, oo weliba xitaa bidcada sida loo tukanayo, qaabka loo tukanayo, cidda tukanaysa, xilliga la tukanayo, gebi ahaanba ee tahay wax ka baxsan diinta Islaamka oo Ilaahay shaqo ku laheenba. Waxaan weydiinayaa, yaad u tukanaysiin bar haddii uusan Ilaahay ugu talagelin inaan loo tukado isaga oosan mas-uul iyo shaqo ku lahayn? Ciddaad salaadaa u tukanaysiin oo dadkana ugu yeedhaysiin inay la tukadaan bar waayana? Hadal cad ma iga soo saari kartiin Qur-aanka ood oran kartiin waa tan haddaba ciddaan u tukanayno sidaan u tukanayno? Haddii laga soo saari karayna, baryaad u tukanaysiin oo ajarkiisa ka shaqaysanaysiin? Xaggeed ka keenteenna? Sideed u keenteenna? Dadka maxaad ugu sanka mamarinaysiinna? Subxaan Allah, ma bidco unbaad intaad ku jiraysiin? Bidco iyo bidca iyo bidca sidaad u gaaloobaysiin, diintii uga fogaanaysiin, murtadnimadana aad weligiinba ugu jiraysiin. Arbar toobadkeena oo Ilaahay ka baqa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan waa dad lacag ee gaalo soo siiyaan oo la dhahay diinta la dagaalama. Kulaha taraawiixda diinta sal iyo raad kuma lahan. Taraawiixda nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ay ka sugnaatay, isagaana dukaday, laakiin waajib ma aha. Laakiin su-aal ku weydiina, maadaama aad leedahay taraawiixdan qalad waaye, waajib ma aha, adiga inaad cunto cuntid waajib ma aha? Waajib ma aha inaad cunto cuntid, laakiin naftaada mataqaana ku farayso. Marka salaada sunnadoo kale, taraawiixdoo kale, waxyaabaha waajibka ahayn way yihiin. Taraawiixda inay waajib tahay in kale culimmada isku haystaan, laakiin waxaa xoog badan inaysan waajib ahayn taraawiixda. Laakiin way fiicanta in la dukado, nabigeena dukaday, nabigeena in lagu daydo way fiicantaa. Marka adikaa ma aha taraawiixda waajib miya aha diiniinkaa ma aha, ee waxay kaa tahay inaad ummadda qalqal gelisid oo aad ummadda wadada ka lumisid, saasaa rabtaa. Marka jawaab kuma siinaayey.
Sidoo kale xariifkan kale ila daawada oo leh dhulka wuxuu leeyahay Falastiin laga haysto, Yuhuudda haysato, asal ahaan reer Bani Israa'iil iskale.
Xaqiiqadan taageera aniga, qolama taageero iyo waddan iyo waxaas iyo dad. Israa'iil waxa maanta ay samaynayso dadkooda horaa lagu sameeyey. Reer Bani Israa'iil waxay maanta Falastiin ku hayaan, Falastiiniyiintuna horey ugu sameeyeen. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Amiin al Xuseyni, waqtigii lagu gumaadayay Jarmalka oo Hitler gumaadaya nimanka reer Bani Israa'iil ee Yuhuudda, maxaa geeyey oo qaxiyey? Amiin al Xuseyni ayaa qaxiyey iyo Carabtoo dhan waa laga saaray dhulkay deegaan ku lahayn. Diintan noo sheegtay reer Bani Israa'iil inay kasoo jeedaan Asia iyo dhulkaas, Ardulshaam iyo dhulkaas. Waan
Waa daawateen. Isku soo wada duub, ka soo bilow kii hadda soo sii daynaya Sheekh Mustafa Aflagaadina, culimada kale ku xaji kii lahaa taraawiixda waa qiyaali, diinta kuma jirto, ku sii xaji kii lahaa reer Bani Israa'iil iskale dhulka Falastiin. Waxaasoo dhan dad lacag lasoo siiyo, lasoo falangariyo oo la dhahay diinta la dagaalamo waay. Anina waxaa balana intaa youtuber ah inaa dadkan af kula dagaalami karo, kula dagaalami doono. War youtubeleda kale waxaa ma kasoo hadlaan, ma wacyigeliyaan, challenge balaayo ku mashquulsan yihiin, waxaanoo kale in la dagaalamaa fiican. Okay, ugu dambeyn waxay la daawatiin dood adag oo dhex marayso Soomaalidaasi mataqaanaa wadada xun ku sugan ee diinta aflagaadeynayso iyo sheekhan oo u jawaabayo, jawaab waafiya siinayo. Full video waa kana, ila daawada. Kadib bal Soomaalidan wadada qaldan ku socoto ee mataqaanaa saan u dhaqmayso bal fariin u reeb. Culamada Soomaaliyeedna Allaha barakeeyo ee loo gafay, anaga kala gelinayno.
Waan seexan rabay, laakiin la seexamaya jawaabta biidni illaah.
Fiiri, waa maxay farqiga u dhexeeya Qur-aanka iyo axaadiista? Axaadiistu ma waxyi baa Ilaahay ka imaaday sida aayadaha Qur-aanka? Labadooda kee awood badan?
Qur'aanku waa kalaamullah, sunnadina Rabbi subxaana wa tacaala waa waxyigiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa xikma weeye. Qur-aanka kariimkan way ku jirtaa: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba. Kitaabka waa Qur-aanka, walxikma, xikmadaasna waxaa weeye waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kuu faahfaahinayso sida ma garanaysa aad u xajinaysid, sidaad u tukanaysid, kuu faahfaahinayso Ramadaankii, kuu faahfaahinayso zakadoo kaletood. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay keliya zaka hala bixi buu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay Qur-aanku: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Sida looga bixinayo marka haddii qofku uu keedsado dahab uu keedsado ama fida uu keedsado, sida zaka looga bixinayo waxaa faahfaahisay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa faahfaahisay. Bal u fiirsa aayadana: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Alla u celiyi, waa Qur-aanka kariimkaad u celisay. Warasuul baa haddana lagu dhahay, rasuulka kulama joogo, laakiin sunnadiisii ayaad u celinaysaa iyo axaadiistiisi baad u celinaysaa marka wax xoogaa isku qabsataan.
Maxaa keena in laga tago aayaddii ahayd lakum diinukum waliya diin oo lagu dhaqmo xadiiska ah man badala diina faqtuluuh? Say ku dhici kartaa?
Labadan isma laha, lakum diinukum waliya diin iyo man badala diinahu faqtuluuh isma laha. Lakum diinukum waliya diin, ruuxan gaalka ah hadduu ku dhaho maanta ila caabud xoogaa gaalnimadeeda, anigana taadaan kula caabudayaa si aan isugu soo dhowaano, marka waxaa leedahay lakum diinukum waliya diin, sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhahay gaaladii, yacni mushrikiintii markay ku dhaheen xoogaa nala caabud dhagaxyadan, anigana rabbigaad sheegaysid ayaan kula caabudaynaa. Markaa uu Rabbi subxaana wa tacala soo dejiyey, waxaad ku dhahdaa lakum diinukum waliya diin. Man badala diinuhu faqtuluuhuna waxaa weeye qofkani wuxuu ku dhacay dembi keensanayo in la dilo ayuu ku dhacay, sida zinadoo kaleeto. Qofkan hadduu zinaysto wuxuu ku dhacay dembi keensanayo in la dilo. Qof buu dilay lacala, qofkani wuxuu ku dhacay dembi keensanayo in la dilo ama dii markaa u dhiibo. Marka qofkani wuxuu ku dhacay dembi keensanayo in la dilo, waayo diinta islaamka lama ogolo. Waa soo galay maanta, birina waa baxay, haddana waa soo galay, waa baxay, lama ogolo ciyaartaas, ma garanaysaa. Mar hadduu qofku ku dhasho islaamnimo kadibna uu ku barbaaro, marka kama bixi kariyo abadan. Hadduu ka baxo isla markiiba xukunkiisu waa faqtuluuh. Laakiin ruux gaal ahay lama dhahayo man badala diinuhu faqtuluuhu, lama dhahayo isaga, waayo markii horeba gaal buu ahay, shaqo kuma leh, loomana dilayo gaalnimada uu yahay, looma dilayo. Laa ikraaha fi diin markaaba imaanaysaa. Qofkan lagu qasbi maayo islaamka, islaamnimada inuu qaato lagu qasbi maayo. Haddii lacala dad muslimiina uu ku dhex nool yahay, jizye uu dhiibayo kaleetood, ruuxa gaalka ah kaniisadihiisa lama burburinayo, mana lagu qasbayo islaamnimada. Laa ikraaha fi diin wey. Haddii laakiin uu yimaado oo diinta islaamka soo galo, kadibna uu qaato, hadhow uu dhaho haddana waan nacay, waan bedelayaa, markaa laga yeeli maayo. Waxaa laleeyahay markaa waxa ku dhacday dembigii man badala diinuhu faqtuluuhu.
Midda kale, kaafir wey, gaal weyaa tiri.
Haddaan gaalnimo qaato xataa oo aan gaal ahay, maxaa kaa gala adiga? Ilaahay baa ii qoray. 40 beri markaa uurka hooyada ku jiro ii qoray.
Haddaan gaalnimo qaato maxaa kaa galay? Waxbana maxay galeen? Adaa lagu cadaaba, laga cadaabi maayo, waxba igama gelin, laakiin Ilaah baa ii qoray, taa baan ka daba tegaya. Qolo mushrikiin ah ayaa waxay dhaheen Rabbi subxaana wa tacaala hadduu dooni lahay anaga keyrkii maba caabudi lahayn, laakiin Ilaah baa doorayoo noo qorayoo noo qadaray camal. Kadib Rabbi subxana wa tacaala baa radiyey, wuxuu ku dhahay: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramna min shayin kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adan. Bal fiiri jawaabaha la israaciyey, bal u fiirso ayadan. Hadalkaas marka waa hadalkii mushrikiintii hore ay dhaheen ayaad dhahuusaa oo keliya. Rabbi subxaana wa tacaala wuu qadaray gaalnimo, haa, way qorneed intaan lagu abuurin oo qalqigan la abuurin 50 sana ka hor ayaa la qoray. Marka haddii la qoray micnaheedu waxaa weeye oo keliya way qoran tahay, laakiin qofka ku dhaco markaabuu ficilkan wuxuu noqonayaa shar noqonayaa, waana loo ciqaabaya qofkii ku dhaco. Rabbi subxana wa tacala marka ikhtiyaar buu ku siiyey, gaalnimadana wuu kuu sheegay, muslimnimadana wuu kuu sheegay. Ina hadaynahu sabiila ima Shaakir wa ima kafuur. Haddii marka aad doorato aad dhutay gaalnimada, haddaad doorato, yani ciqaabtii baad dooratay.
Xitaa kan aanu u qornay ehelunaarka markuu uurka hooyadiis ku jiray, hadduu camalka ehelu janna adduunka ku sameeyo, laba goorre cadaabtu gelayo. Kii aanu u qornay ehelu jannahana, xitaa hadduu camalka shaydaanka sameeyo, laba goorre jannadu gelaayo. Taas waxay ku tusaysaa camalkaaga dhan inaysan waxba bedeli karin, waxaan Ilaahay mar hore qoray.
Xadiiskaas wuu kaa qaldan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, xadiiskaas wuu sheegay, waa sax weeye. Ninba wuxuu sameynayaa camalkii ahlu jannaha, markii ay u dhowdahay jannadii ama wakhtigiisii dhimashada ay soo dhowaatay oo kaleeto, ayuu wuxuu dooranayaa qofkii camalka ahlu naarka ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray uu ogaay qofkaani inuu ku dhammaysan doono aakhirka dambe camalkii ahlu naarka ahay, sidaabuu marka naarta ku gelaya. Qof kaletoodna wuxuu sameynayaa camalkii ahlu naarka uu sameynaya, markii uu aakhirka dambe ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yani kitaabkiisa gedinaya. Micnaha qofkana wuxuu dooranayaa markaas wadadii khayrka iyo hanuunka ayuu dooranayaa. Rabbina wuxuu ogay qofkani aakhirka dambe inuu dooran doono wadada hanuunka. Rabbi subxana wa tacaala jaaniskaasuu siiyey, kadibna sidaabuu jannada ku gelayaa.
Xadiis baan kusoo qaadanaya kale oo aan taa shuqul ku lahayn. Nebi Aadan baa diiday. Xadiis nebiga laga wariye wey, Saxiix Albukhaari wey, 6614 wey nambarkiis. Nebigu wuxuu yidhi Muuse iyo waxaa dooday Aadam. Muuse Aadam wuxuu ku yidhi adigaa qalad naga gala oo jannada laga soo saaray. Aadamna muxuu ugu jawaabay Muuse? Ilaahay baa adiga ku doortay, asxaan kuu sameeyey, sababto hadalkiisu kugula hadlay, Towraad buu kugula hadlay, Towraadna Ilaahay baa gacantiisa ku qoray. Ma waxaa igu eedaynaysaa Muusow waxau Ilaahay ii qoray 40 sano ka hor intaan lay abuurin? Nebigu muxuu yidhi markaas? Aadam Muuse wuu khiyaanay, wuu wareeriyey, astaqfirullah, wuu wareeriyey. Aadam Muuse wuu wareeriyey, Aadam Muuse wuu wareeriyey, saddex jeer ku celiyey. Waa xadiis saxiix oo nabiga laga wariyey. Maadaama uu aabbahay Nebi Aadan diiday khaladkii uu galay oo yidhi Ilaahay baa ii qoray, aniguna waa diiday, wax joysaba ma lihiba, wax kastoo aan adduunkan samaynayo, meeshaan tegi doono, waxaan qabanaya waa la iisii qoray.
Nabiyullaahi Muuse Aadan wuxuu ku qabsaday Aadan qadar ku dhacday ama macaasi uu markaa ku dhacay, kadibna markaa uu ka toobad keenay, qadartaa buu ku qabsaday. Waana la ogol yahay qofka hadduu lacala macaasi intuu ku dhaco kadibna uu ka toobad keeno, hadhowtaa dhahda markaa adigoo 70 sano khamr cabay ayaa hadda ka toobad keenay, markaas wuxuu ku dhihi karaa le Ilaah baa ii qadaray 70-kaa sano inaa cabo, laakiin hadda waan ka toobad keenay. Ama musiiba kugu dhacday, waxaa dhahaysaa Ilaah baa ii qadaray, laakiin adigoo macsi ku kor sugan haddaa dhahda Ilaah baa ii qadaray, taa lama ogolo.
Sidoo kale aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: alam tara inaa arsalnaa shayaadiina cala alkaafiriina ta'usuhum assa. Taasna maxaa ka leedahay?
Aayaddan waxa ula jeeda garamaayo. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, yacni gaalada waxaynu ku fasaxnaa shayaadiinta si ay markaas ugu qurxiyaan adduunyadooda ay u baadiyeeyaan oo keliya wey. Rabbi subxaana wa tacaala ha ku soo hanuuniyo, balse gaalnimo haddaad doorato.
Waxaad ogaataa ikhtiyaarkaaga waxaa ku dooratay cadaab oo keliya, ee ma ahan inaad wanaag aad ku sugan tahay weli. Ha u malin Rabbi subxaana wa tacala uu ku fasaxay inaad gaaloobi karto haddaana muslim noqon karto. Bal muslimnimadaad ku dhalatay haddii aad ka baxdo waad ka darnaa doontaa gaalada kaleetood. Rabbi subxaana wa tacaala sida uu dhahay: kayfa yahdi llahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun waja'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yanduruun. Rabbi subxaana wa tacaala ha ku soo hanuuniyo. Axaadiistii sunnadana Qur'aanka kariimka ayaa sheegay, mana la kala qaadi karo, ha kala qaadin biidni illah.
Shaqada Ilaahay baa isku dayaysaa inaad qabatay magaalada ka seexo yaalmaamoy. Xitaa kan aanu u qornay ehelunaarka markuu uurka hooyadiis ku jiray, hadduu camalka ehelu janna adduunka ku sameeyo, laba gorre cadaabtu gelaayo. Kii aanu u qornay ehelu jannahana, xitaa hadduu camalka shaydaanka sameeyo, laba goore jannadu gelaayo. Taas waxay ku tusaysaa camalkaaga dhan inays waxba bedeli karin waxaan Ilaahay mar hore qoray.
Xadiiska idhaahdo marka aad u jirto jannada dhudhun, macanti wax yar aad u jirto, baa lagaa leexinayaa oo lagu leexinayaa naarta oo ahayd halkii markaa qadarta weyaan moogta, halkii laguu qoray baa lagu leexinayaa moogta. Marka meesha markaad xadiiska u fiirsatid, run ahaantii dee qofku markuu u yaro fiirsado.
Bal xadiiskan u fadhiisan insha Allah. Waxaa soo daliishaday inta badan, ma garanaysaa, ama soo daliishaday hadirtan rag inta badan markii horeba diidanay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista rasuulka, waba inkirsanaayeen, haddana way soo daliishanayeen Ilahay markiisa. Almuhim, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa ina axadakum layacmala bicamali ahli ljanna, qofkiin wuxuu sameynaya camalkii ahlu jannada ahay. Qof kasta ayaa samayn kara soomaan camalka ahlu jannada, waayo salaada la tukanaya waa camalkii ahlu jannada. Munaafiq uu kula tukanaya camalkii wuxuu sameynaya ahlu jannada ayuu sameynaya. Marka ina axadakum layacmala bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun fayasbiqu calayhi alkitaab. Yacni markii la gaaro ajashiisa, markii la gaaro, ninkan wuxuu ku sugnaa marka horeba camalkan uu sameynaya camal Ilaahay dartii uu sameynaya ma ahayn, camal waxa weeye dadka uu istustusaya bay ahayd, ikhlaas kama ahayn. Markii hadda uu soo dhawaatay, marka jashii soo dhawaatay, Rabbi subxaanahu watacaala marar badan u asturay, u asturay, u asturay, ayaa markii dambe asturka laga qaadaya oo laga feedaya oo ma garanaysa oo la ceebeenaya, markaabuu wixii uu qarsanayo banaanka uu la imaanaya. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar. Markaabuu wuxuu sameynaya camalkii ahlu naarka si dadku ay u jeedaan ayuu sameynaya, waadix ah. Qisa casrigan dhacda baan kusoo xasuusinaya insha Allah. Kanadan u malaynayaa imaam jiri jiray ma soo fadhiistay tifiyada waaweyn oo caalamka soo fadhiistay, dhahay waxaan ahay, garanaysaa, qolooyinka lagaroonayaasha baan ahay, qoomuuluud baan ahay, dhahay waa qarsan jiray, hawshaasna waa ku jiri jiray, imaamna waa ahay, masaajid waa imaamka ahay. Ninkaasi marka kulli waxaa laga yaabaa qaarkiin inay maqleen. Ninkaasi marka koowaad wuu tukan jiray, salaaduu tukanaya, dadka la tukanaya, camalka uu sameynaya maxay ahayd? Waa camalkii marka ahlu jannaadka ayuu sameynayay. Rabbi subxaana wa tacala waxaa laga yaaba marar badan buu asturay, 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 ma garanaysaa. Markii ugu dambeysay marka isagaa isfadeexiyey, soo fadhiistay oo dhahay war aniga meeyaho halahan ka badan isma qarqarin karo buu dhahay, aniga baasheeda waa dhiibtaa, soo fadhiisto, garanaysaa. Marka muxuu marka akhirka dambe Ilaah subxaana wa tacala uu ka keenay camalkii ahlu naarka uu Ilaah ka keenay. Kolley wuu nool yahay baan rajeynaya, Allah subxaana wa tacala ha soo hadeeyo hadduu ku dhinto, laakiin camalkaas muxuu ku dhintay? Camalkii xumaayo ahlu naarka uu ku dhintay. Marka xilligii saxaabadan aan mithaalku geeyo, xilligii saxaabada waxaa jiray nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa la geli jiray, ghasawaadka buu la geli jiray, dagaalaadka ayuu la geli jiray. Kadib saxaabadii qaar way ka yaabeen ninkan geesinimadiisa, ama garanaysa sida uu dagaalamaayo, xifradda sida uu ma garanaysa. Kadib dadku way ammaaneen. Markaabuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa ahlu naar. Dadkiina way ammaaneen, laakiinse haddana waxaa lagu dhahay waa ahlu naar. Saxaabadu way yaabeen. Marka kadib waxaa la arkay ninkii inta dhaawac ma garanay soo gaaray haddana isdilay asagii. Muxuu sameeyey? Camal ahlu janno marka hoowaad sameeyey. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ogay camalkaas inuusan ka ahayn akhlaas, yani halagu sheego iyo halagu ammaano bay ka ahayd. Kadibna markii dambe muxuu sameeyey? Haddana camalkii naarta lagu galay buu ku sameeyey markii dambe. Rabbi subxaana wa tacala insha Allah ama uu naxariisan doonaa ama uu cadaabi doonaa, laakiin ujeedadeedu waxaa weeye qofku wuu sameyn karaa bilowga horetooda camalkii ahlu janna isagoo marka ikhlaas ka ahayn iska sameynayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ma dulmiyo. Weligaaba ayaan lagu suurad xumeynin Rabbiga subxaanahu wa tacala. In Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Qof hadduu la yimaado camal saalax oo ikhlaas ah oo baraxla hadduu la yimaado, ma laga yaabo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qofkaasi camalkiisaas u bedelo camalkii naartu bedelo? Abadan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Yaa lagu suurad xumeynin Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Raxiim wey, kariim wey. Qof dadaalayana Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkiisa kama dhigo habaa'an, ilaa qofkaas ayay fara ku gudan tahay mooye. Marka raggan waxaan ku waanin lahay Iyo ragga qaar oo fikirka noocan oo kala qabo, waxaan ku waani lahay, war keligiin gooni gooni intaad u baxdaan bal isla sheekaysta. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Bal ka fikir arrinkan, war camalkan aad samaynaysid marka koowaad horta ikhlaas ma yahay? Alla subxana wataala dartii miyaad u samaynaysaa? Haddii dartiisa aad u samaynaysid, haddaba bishaarayso, insha Allah jannad ku helaysa camalkan. Rabbi subxaana watacaala ku haligi maayo adigoo dadaalayo. Laakiinse haddii camalka adiga is ogi uu kaa yahay, ma garanaysaa, istustus, xilligaa rabtana aad samaysid, xilligaad kiniisadda aad joogtid oo ka qoodanaysid aadan camal sameynaynin oo salaadaynin oo soo meerin, ma garanaysaa, baadariga xilligaad iska ilaalinaysid, baraada howshaada haddaad iska qabsanaysid, laakiin markaa muslimiintii ku dhex jirtana wadaadkaas yaroo muslimka ahaa tahay, Rabbi subxaana watacala wuu ku fadeexeynayaa. Camalkii ahlu jannaadka aad samayso muslimiinta aad ku dhex dukatana waxba ku kordhi maayo, markaas waxba ku tari maayo. Rabbi subxaana watacaala naarta kugu fogeynaya, waayo camalka ikhlaas baa laga doonaya. Rabbi subxaana watacaala wuxuu eega waxaa waaye camalkan ikhlaaskiisa uu ku aqbalaa Rabbi subxaana watacaala. In Allah laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiga ha ka soo go'do camalka, Rabbi subxaana watacaala inuu raalli ka yahay markuu arko uu aqbalaya. Laakiinse camal markii horeba adiga naftirkaaga laga yaaba inaad raalli ka ahayn, haddana aad dadka uga sheekayso. Markaas waxaa jira xadiis, yani haddaad dadaasho xitaa mar kastaba waxaad gelaysaa naarta cuncab may, saas maha sax.